Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Buwaagtan waa buwaagtii Ingiriisiga ahayd ee aan af Soomaaliya ku tarjumay. Midkan aad ujeedaan waa 12-ka tenses oo aan u bixiyey hagaha dhammaystiran ee tensada Ingiriisiga. Midka xigana waa 12-ka tenses oo passive voice ah. Kii hore wuxuu ahaa active, kana waa passive voice. Buga kale ee xigana waa sideedda tir ee fududeeyaha dhammaystiran aan u bixiyey, waa eight parts of speech, oo sidoo kale af Soomaaliya ku turjumay. Kan xigana ee afaraad waa asagana waa wada sheekaysi maalinle ah, Ingiriisi maalinle ah. Marka buwaagtan afarta ahba waa afar buug oo muhiim ah oo afartoodaba aan laga maarmayn, aan laga maarmin. Marka cid kasta oo luqadda Ingiriisiga baranaysa ay ku cusub waa runtii, haddii bilow aad tahay iyo haddii dhexaad aad tahay, haddii advanced aad tahayba, afartan buug waa kuu muhiim. Marka waxaan ugu talagalaybo in laga faa'iidaysto. Waxaan u qoray buwaagtan oo waqti iyo juhdi aan u bixiyey, aan u gelshayba, waa dadka Soomaaliyeed ee luqadda ku dhiban si ay ugu fududaato. Marka haddii grammar aad rabto, in waxaa kugu filan labadaas buug oo ah 12 tenses ee passive voice-ka ah iyo midka kale ee active-ka, 12 tenseska kale. Midkan marka waa hagaha dhammaystiran ee tensada Ingiriiska aan u bixiyey, waa 12-ka tenses oo dhammaystiran oo aan waxba ka maqnayn, oo runtii aad ka wada helayso su-aalooyinkiisa, jawaabihiisa, wax walba wata dhammaystiran, tusaalooyin dhammaystiranna wata, waxba kama tegin. Okay, marka waa active, marka waa active voice, midka caadiga ah, 12 tenseska caadiga ah weeye kan hadda aad ujeedaan. Midka xigana marka waa 12 tenses oo passive voice asna. Marka asigana marka waa passive voice oo keliya oon sidoo kale dhammaystiran oo aan waxba ka maqnayn. Marka wixii faahfaahin aad u baahato, telefoonka WhatsAppka waxaan kusoo qori doonaa qaybta muuqaalka dhammaadkiisan kusoo qori doonaa. Marka buuggan kalena aad ujeedidna waa buuggii kale ee asagana ahaa, maxaan ku idhahdaa, sideed sideedda tir naxwaha fududeha dhammaystiran, eight parts of speechka, asagana aan waxba ka maqlin oo dhammaystiran. Midka kalena asagana waa Chit Chat English for Everyday Life aan u bixiyey. Waa wada sheekaysi Ingiriisi maalinle ah oo af Soomaali ku turjuman. Marka wixii faahfaahin igala soo xiriir WhatsAppkaas halkaas ku qoran. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.